Xarunta Qaranka ee Hawlgallada Gurmadka Degdegga ah ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa martigelisay kulan isugu jira soo xiridda guud ahaan tababarada muddada soo socday oo la xiriira guud ahaan xirfadaha gargaarka degdegga ah iyo u mahadcelinta safiirka dowladda Turkiga MD Alper Aktaş, madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga xafiiska Soomaaliya MD Sharif Simsak iyo Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka Turkiga oo la'aantood uusan tababarku hirgeli lahayn. Guddoomiyaha hay'adda SODMA MD Maxamuud Macalin Cabdulle oo dowladda iyo shacabka aan walaalanahay ee Turkiga, safaaradda, jaamacadda iyo isbitaalka Erdogan kaga mahadceliyay taageeradooda hagar la'aaneed ee muddada dheer iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee aadka u sarreeya ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarino heerkooda sarreeya guddoonsiiyey safiirka Turkiga MD Alper Aktaş iyo madaxa hay'adda Kilkas ee Soomaaliya MD Sharif Simsak. Agaasimaha xarunta cilmi-baarista musiibooyinka iyo tababarada hay'adda SODMA Doctor Cabdulaahi Qaran ayaa ka warbixiyey tababarkan la soo xiray, muddada uu socday iyo shaqaalaha ka faa'iidaystay.
Mudane Safir, tababarkan waxaa ka faa'iidaystay howlwadeenno gaaraya ku dhowaad 200 oo shaqaale. Waana tababarkii iyo capacity buildingkii ugu weynaa ee hay'adda SODMA laga qabto. Tababarkani runtii hay'adda SODMA wuxuu uga duwan yahay tababarada kale waxay tahay waxay ka dhex calaamadeysatay shaqaale gaaraya ilaa iyo 50 qof oo awood u leh maanta inay sii tababaraan dadka first responderska ah ee magaalada ku nool.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in SODMA mas'uul ka tahay xaalad degdeg ah ee dalka, isagoo dowladda Turkiga uga mahadceliyey sida ay mar walba noogu garab siinayso xaaladahan iyo sida looga jawaabi karo.
Annaga hadda waxaan mas'uul ka nahay xaaladda emergency-ga dalka. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno xaaladda emergency-ga inaad ka dherigsan tahay, laakiin inaan kuu sheegno dalka wuxuu la tacaalayaa xaalado argagixiso iyo qaraxyo oo aan aada uga xunnahay, oo runtii man made disaster waxaa la yidhaahdo oo ah inay dalkaani massive qaraxya inta ka dhacaan ay dad dhan ay nooga dhibaatoobaan, dhibaato nagu sameeyaan. Mas-uuliyaddayna waxay tahay inaan qaraxaas u gurmano, inaan ka shaqayno. Haddaanan marka annagu diyaarsanaynin, qofna wax uma qaban karno. Marka waxaan runtii kaga mahadcelinaa diyaargarowga aan ugu bilowday. Waa ku mahadsan tahay, laakiin inaa hore noogu sii wadaan kaa rabnaa. Aad iyo aad aan mahadsan tahay. Waxaan rabnaa kale inaan kula socodsiino dalka Soomaaliya xaalado adag ay yimaadeen oo la yidhahdo cimilo isbedelay, oo runtii aysan Soomaalidu aqaan jirin, fatahaad massive ah oo runtii webiyadii ay iska wada dilaacayaan, oo marna ay guran yihiin oo aysan biyo lahayn, markay biyaha yimaadaanna ay beerihii, xoolihii, ummaddii oo dhan ay qaadayaan. Mas-uuliyaddaasi hay'adda SODMay saaran tahay, oo haddii laga soo tago guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ugu kaalmaysaan oo garab nagu siisaan. Without you waxaan dhaqaajin karna ma jiraan. Aad iyo aadaan kaa mahadcelinayna, waana kaa rajeynayna insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ku soo gebagabeeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed xaalad adagay ku jirtaa. Meel dagaalaa ka haysto, meel abaaraa ka haysato, meel fatahaadaa ka haysato. Nagamaadan tegina maalintii aan idiin baahnay inaad noo timaadeen, ilaa haddana sector kasta ayaad naga kaalmaysaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad noogu sii dartaan, lagu sii socdo, garab nagu siisaan. Maalin maalmaha kamid a, haddii Ilahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed abaalkaas way celin doontaa. Maalin maalmaha kamid a, ama noloshayna ha naqato ama ha ka dambayse, generationku waa isu dhiibi doonaa. Maalin maalmaha kamid a garabkiinay soo istaagi doonaan. Aada iyo aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa garab istaagaas.
Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya ayaa sheegay in mar walba garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Sizin büyük emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz, ter döktüğünüz bu eğitim programının da ben uzun vadede çok olumlu sonuçlara yol açacağına yürekten inanıyorum.
Runtii waxaan si qalbiyana aaminsanahay programkan aa u dhiideen, aa u dadaasheen, waqtiyada soo socda oo hadda nagu soo aadan inaa ugu faa'iideyn doontaan dad kaloo badan.
Allah'ın izniyle inşallah sizlerin eğiteceği insanlar ilk yardımı bildikleri için belki de binlerce, on binlerce masum insanın hayatını kurtaracaklar.
Runtii Waxbarashadan hadda aad qaadateen dadka aa ugu faa'iideyn doontaan waxay waddo furi doontaa gargaarka degdega ah. Dadkaas aad sii bari doontaan inay nololo badan ay badbaadiso, dad badanna waxtar badan ay ka faa'iidaan.
Türkiye ile Somali arasındaki ilişkileri biz artık kader birliği olarak yorumluyoruz ve tanımlıyoruz.
Markii aan ka hadlayno xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, waxaan dhahnaa hadda waqtigan la joogo waa xiriir ay qadarta midaysay.
O yüzden yaptığımız işlerde SODMA ve Türk Büyükelçiliği yok. Yani iki ayrı aktör yok. Biz varız. Tek bir aktör olarak çalışıyoruz.
Arrintan daraaddeed ayaa waxaan leeyahay ma kala lihin Sodma iyo safaarad ee waa hal actor oo wada shaqeynayaan nahay.
Ve bizim karşımızda da Eş-Şebab terör örgütü var. Somali'nin kötülüğünü isteyen çevreler var.
Balse nasiib wanaag waxaa mar walba caqabada horyaala ay ka mid yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dhinacyo kale aan rabin hor socodka dalka.
Ama günün sonunda inşallah biz kazanacağız.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa maalinka dhammaadkeeda guulaystayaashan aan ka noqon doono.
Çünkü Allah da şahit, terör örgütü sadece öldürmeyi biliyor, biz yaşatmayı biliyoruz.
Ilaaha ka markhaati ah, argagixisada waxa keliya ay yaqaaniin waa inay wax dilaan, laakiin anaga Ilaahay wuxuu si fiican noo baraysaa wax nooleen.
Terör örgütü sadece yıkmayı biliyor ama biz inşa etmeyi biliyoruz.
Waxay yaqaaniin keliya sida wax loo dumiyo, annaga Ilaahay wuxuuna baray sida wax loo dhisi lahaa.
Türk Kızılay olarak insani yardım alanında gösterdiğimiz özveri ve dayanışmanın önemini bir daha vurgulamak istiyorum.
Ka Bisha Cas ee Turkiga ahaan waxaan mar kale hortiina ka sheegayaa mar walba sidaan aan diyaar ugu nahay inaan garab istaagno dhamaystirka baahiyaha.
Bu eğitim yalnızca bilgi aktarımından ibaret olmayıp toplumsal dayanışmanın da bir göstergesidir.
Aqoon kororsigan, barnaamijkan waxbarashada keliya ma ahan program ku saabsanaa cilmi in la bixiyo, waxay ahayd wadajir bulsho program uu ku midaysnaa.
SODMA'nın personeline verilen ilk yardım eğitimini öncülük etmekten son derece mutluyuz.
Waxaan sidoo kale meesha ugu dambeeya, macnaha farxaddeeda ugu sareeya ku cabirayaa programkan qabsoomay ee lagu tababaray shaqaalahan Sodma.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.